Marka sidaa daraaddeed hal is dhegeysto. Tirada xildhibaanada codaynaysay waxay ahaayeen 229 xildhibaan, 229 xildhibaan, 329 xildhibaan. Codadkii waxaa naga xumaaday shan cod. Haddaa ma sheegin waxaa naga xumaaday, haddaa 21 xumaatay. Dadkii hadda waa la qabsadeen, si fiican ay u fahmeen xildhibaanada. Hadda shan cod bis anaga halaawday. Sida codadkii loo kala helay, musharax Xasan Cali Khayre wuxuu helay 63 cod. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 110 cod. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 83 cod. Musharax Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 68 cod. Sidaa daraaddeed, sida dastuurkeen uu nafaraayo, waxaa wareega guud saddexaad u gudbaya labada musharax ee kale ah musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin, hawsha muddo u bilaaweyda. Asalaamu calaykum.
Aruu mala soo jeedaa asxaabtayda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Ruqiyo Official. Meel kasta aad joogtaan, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Sidaa ogtihiin, wadankii hooye ayaa maanta waxaa ka socota doorasho oo qaali ah, maasha Allah. Wadankeena duco noogu baahan yahay, aan u duceyno walaalahay. Meel kasta aad joogtaan, si qalbiyan aan ugu duceyno, insha Allah, biidni Ilaahi kariim. Kii Ilaahay noo dooro ayaa annagana ku qanacsannahay. Mid kheyr qabo Allah noo soo diro. Wadanka meel fiican oo kusii socoyaa, meesha uu hadda joogo meelka sii sareeya Rabbi subxaana watacaala ugu duceyneynaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, videogan waa video hadda aan soo duubayo, haddaana soo gelinayaa. Sidaa ujeedaan, waa kaasa live aan hadda fiirsanaya. Dalkii hooyo ayaa la doorasho ka jirto. Natiijada mar dhow gacanteena soo geli doonta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laba isku soo hartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba isku soo hartay. Hala soo duceeyo, hala soo duceeyo. Sidaa maqlayseen, waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isku soo haray iyo maxay ahaatay Farmaajo. Labadooda, insha Allah, halkii Ilaahay noo dooro, Rabbi subxaana watacaala ha inoo soo celiyo. Meeshii kheyr noogu jirto Allah noogu toosiyo. Hala soo duceeyo. Haddaana soo gelinaya videogan. Like-aha dhab ku siiya. Beryahan subscribe-ka waa ka seexateen, xaa idinku dhacay beryahan? Badar sooma ka karyee. Farxad awgeeda doorashadii noogu jirto, badar xataa waxaa ku dhaha maqaayala laga doonayaa no. Waa kaasaa TV-gaasaa laiska fiirsanaya live-kaas. Doorashada waddanka ka socoto waa wax inoo dan ah dhammaanteena. Ha loo duceeyo. Waxaan iga codsanayaa inta channelkayga ku xiran dhammaan barta comment-iga noogu soo qoro aamiin, aamiin. Ilaahu dalkeena anagoo nabad iyo caafimaad qabno, intii qurbo joog ah dhammaan, Ilaahay waddanka anagoo caafimaad qabo Allah noogu celiyo, oo maxay ahaatay lixdeen lixaad qabno, caafimaadkeena taame Allah noogu celiyo waddankeena, insha Allah. Intii qurbaha joogta oo ku dhibaateysan waxaan leenahay hala duceeyo. Intii waddanka joogtana waxaan leenahay waddankii duco noogu baahan yahay dhammaanteena. Dee waa kaasahee, natiijadii markii la helana, insha Allah, waan soo gelayaa. Haddana videogan haddaan soo dhigayaa. Hala share gareeyo. YouTube-ka aad ka seexateene 5000 iyo ka badan inaad gaarsiisaan. Walaalahay, waa ku mahadsantihiin reerkan idinka i gaarsiiseen. Haddana waxaan iga rajaynayaa sidaan iyo si ka fiican inaad horay iyo sii wadaan, insha Allah. Bal hadda maxay ahaatay, hala share gareeyo. Natiijadii ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Wareegii labaad waa la dhameeyey, wareegii saddexaad laba qofaa isku soo hartay. Ma fahanteen? Insha Allah hala soo duceeyo, hala soo duceeyo, hala soo duceeyo. Marka labaad aan soo geli doono, insha Allah, waxay noqon doontaa waddankii hooyo natiijadeeda meel fiican mareysa, madaxweyne haystana ayaa soo geli doonaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, loo soo wada duceeyo waddankii hooyo, ha loo soo duceeyo. Sidaas iyo waxaa isku ognahay inaad 5000 soo buuxisaan. Ma fahanteen? 5000 in yariisaa ka dhiman, hala soo buuxiyo. War badan ahaan hee ma buuxshee, live-ka kuma toosi karo. Haddaa live-kaas si toos aan u galo, waa laysoo ganaaxaya. Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga, hala share gareeyo, subscribe hala saaro.
Mininka mininkiina waay, ha ismartiyeynina yaa akaas ahe. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Deni iyo murashax Xasan Cali Khayre, taasoo ay xusuus mudan tahay in doorashadan ay tahay mid xiise leh, sida la filayana wareegyo badan laysa soo gaaray oo ilaa wareegga saddexaad oo hadda ah kii kama dambaysta ahaa, iyadoo oo goordhow ay tirinta codadka ay bilaaban doonto, taasoo la xiriirta cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mid uun musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo iyagu hore usoo hogaamiya dalka, xilkana hore isaga bedelay. Waxaa xusid mudan 2017-kii in madaxweyne Farmaajo uu xilka kala wareegay madaxweynaha hadda la tartamaya ee wareegga ugu dambeeya ay ka soo gaareen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hadda ku tusinaysa in labada musharaxba ay yihiin laba musharax oo runtii aada u saameyn badan, codod badanna helay, kalsooni badanna ka helay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa howlka runtii ku sugan xildhibaano iyo senatare ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo runtii wareegan ugu dambeeya codka kalsoonida ah ama codka kalsoonida siin doona madaxweynihii 4ta sano soo socota hogaamin lahaa Soomaaliya, kaasoo isagu mid uun uu noqon doono musharax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaa lagu dhaarin doonaa oo marka ay dhammaato oo la doorto, iyadoo oo ay goobjoog yihiin guddoonka golaha baarlamaanka oo ah golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, iyadoo oo natiijada soo baxda ay ahayd in musharax Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid wareegan 110 cod codod gaaraya, halka musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna uu la yimid codod gaaraya 83 codod, taasoo kale inay yihiin labada codod laba musharax ee ugu sareeya ee dhinaca cododka una gudbay wareegga ugu dambeeya. Waxaa si toosa noogala socotaan.